Weli waayo, Allahu mustacaan. Weli maxalushaa meeshaan u socdo maana baytulqasiidka maana tegin. Marka waxa weeyaan, Allahu mustacaan, taasi waa si guud weeyaan. Markaa ta kale, xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa gabadha markaas waxa weeyaan zawjkeeda in loo qurxiyo oo markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, ay isku sii qurxiso oo loo sii hagaajiyo oo dhar fiican loo sii xidho oo gabadha loo sii maydhmaydho oo timaha loo sii adkeeyo, inay markaas waxa weeyaan fiican tahay baa laga qaadanaya. Arrintaasi aad iyo aad bay u fiican tahay. Dumar kale haddii ay la wadaan oo ay hagaajiyaan, wax dhiba mala. Marka taasina, Allahu mustacaan wa caleyhi tuqlaan, oo ay baraan welibaatana hal qodobna in lagu daro weeyaan. Gabadha markaas waxa weeyaan qurux markii la qurxiyo, hal qodob oo kalena waa lagu daro. Gabdhaha wadaadada inta lasii mariyo in la baro aadaabta habeenka arooska iyo aadaabul cursi iyo aadaabu zifaaf iyo qaabka aadaabtu ay tahay iyo ninka sida loola dhaqmo in lasii baro. Waayahay, Allahu mustacaan wa caleyhi tuqlaan. Arrintaa markaas waxa weeyaan haddaba, laakiin innagu sida aynu samaynaa waa arrin shareecada khilaafsan, xaaraamna kuwa diinta Islaamka. Sharciga waxa weye maxayna ahaa ansal yiraahtoona kulaha diinta Islaamka. Waxaynu samaynaa innagu gabadha jirkeedii baa la bedeli. Gabadhii wadaadda ahayd ee taqaanay ee kutubta akhrisanaysay baa jirkeedii nag laga siin, iyadoo hadday doonto madoobeyd baa caano laga dhigi sidii wax cad oo kale. Ya marka waxa weeyaan gabadha jirkeedii ayaa la bedelayaa. Jirka in la bedelana shareecada waxaynu ku ognaa waa xaaraam weeyaan, waana amar shaydaan: wala aamurannahum fala yugayiruna khalq Allah. Waxa weeyaan, Allahu mustacaan, waxaynu samaynaa waa la qaawiyaa, xijaabku way iskaga tegaysaa. Ta ugu badan waa tashaxaada. Ina kayda kuna cadiim ma aha dhinac keliya ma aha, waa min kulli jaanibin, xataa halkaasay gashaa. Waxay samaynaysaa wax xijaab la moodo, xijaabna ahayn bay soo xidhan. Ta ugu badane wuxuuga ugu yar dadaalka badani waa maro yar markaas waxa weeye cabaayad oo kale ah, oo markaas waxa weeyaan iska yar belowbelow ah oo yar khafiif ah oo yar shaandha ah, yar dhalaalaysana bay soo yar xidhan. Timahana waxay samaynaysaa, way qoraysaa, maxayna xirqibaheedii oo kale way qoraysaa. Markaa way qoraan, waa xaaraam. Yaa qora yidhi? Soo takyiir maa, soo naamisaad maa? Dayib, Allahu mustacaan caleyhi tuqlaan. Waxay samayn gabadhii markaas waxaa weeyaa madaxeedii iyo timaheedii baa la duubi, markaasaa waxaa weeyaa guud dheer baa loo yeeli. Soo markaas waxaa weeyaa ma aha maa'ilaatun mumiilaatun kaana ru'uusahunna ka asnimati albukti, soo ma hal haysta soo loo moodo oo ku risqaloocda. Dayib, gabadha waxaa lagu samayn markaas waxaa weeya waxaasoo dhan ba kaaga daran. Markaa marada loo soo xidhayaa gabadha si banaanka cawradeedii ay u timaado, waxaa la samaynayaa dhexdaa loo jiidi, waa lagu dhajininta dhexdaa marada, hoosana yar balobalo baa looga dhigi, candhadana waa loo giijin. Soo xaaraan ma? Yaa fasaxay? Yaa fasaxay gabadha in sidaa loo galo? Waxaasoo dhan waxa kaaga daran taaj baa loo xidhi baa lagu dhihi, maraa loo soo xidhayaa. Waxyaalaha la yaabkeen ka yaabay, gabadha marka loo soo xidho waxan bahal aad moodo, aad baan ula yaaba, biibi la afuufay baad moodaa gabadhii jirhkeedii, gaar ahaan qaarkeedii dambe iyo qaarkeedii hoose. Dhexdana waa iyada la adeeye, waa la yareeyo, waa kaan sheegnay. Waxa kaaga dar bahalkani wax joogaya ma aha, waxaan wax joogaya ma aha, ileyne ma haysanayso, waa lasoo kiraynaya. Imsaa lagu kiraya hadda? 10,000 maan ku ogaa, hadda halku maraya way kala qaalisan yihin, soo ma? Anuu kuwa aan weydiiyey 10 weeyaan bay igu yidhaaheen. Dan kale anuu kama lahayne, waxaan rabay inaan ogaada hawlahane. Qole dhalinyaraan ku yidhi soo ogaada hawshana, waa 10 baa la yidhi bay yidhaaheen. Maxay weeyaan? Maxaa waxbaa ku biiray hadda? Korunba kolley u socontee. Dayib, marka waxa weeyaan arrintanna Markaas waxaa weeyaa ma aha wax markaas waxaa weye waa khalad. Ajaanib bay soo dhex maraysaa, ummad bay ka imanaysaa, waa magaalo iyo suuq meesha lagu soo gelinayaa. Gabdhuhu xataa cawradeeda inay arkaan yaa ugu talagalay? Wixii hagaajina, wixii tale ay siinayaan, wixii ay ku biirinayaan waa meeshayda, laakiin yaa ugu talagalay taa inay cawradeedii arkaan oy qaawiyaan gabadha? Waxa la yaabo weeyaan. Masalada taajkana markaas waxa weeyaan ninkeedan guriga markii lagu hooyo waxay doontaa u xidhato, hadduu doono haba u soo iibiyo oo guriga ha u yaallo, ha u xidhato isaga hadduu doono. Ya maba xidhan kartaba soo ma? Maka waxaa la sheegayaa mayna xidhan karin. Anu howlaha war mahaye, waxaaba la sheegayaa inayna xidhan karinba keligeed. Waa in ciidan loo raadsaa soo maa? Gurmud yaa sheekh. Garbaha la qabana. Wallaahi waa cajiib arrimahaas. Haddaba ma banaano shareecadeena. Waxaa intaasoo dhan kaaga daran gabadhii sidaa loo soo galay oo qaawan ayaa maxaa lagu samaynayaa? Albaabka waxaa lala sii istaagay intaasoo moobeel, intaasoo kaamerado, intaasoo maxay baa lala sii istaagayaa. Kayf arrintan yaa sameeya yidhi? Raggan la sii istaagaya meesha may qabaan gabadha? Soo gabadh ajaanibka amaa yaa u diray hawshan? Kadibna sawirradeeda noocaasa la faafinayaa oo wasaa'il iclaamka la gelinayaa iyadoo sidaa u qaawan. Qaarkood iyagoo isku dhadhegan bay meelahaas dhiganayaan. Akhlaaq xumo weeyaan, da'bul islaam ma aha. Dayib, marka dhaqamo badan oo reer galbeedka ka soo tallaabay iyanayna saamaynin, waa inayna saameeyeenba. Waa cajiib weeyaan. Allahu mustacaan wa caleyhi tuqlaan. Waxaa laga yaabaa lacag inta lag baa kaga baxaysa habeenka meesha. Magaceeda maxaa la yidhaha? Koofeerka soo maahan? Lacag inta lag baa kaga baxaysa ya lacagaad badan baa kaga baxaysa. Ta kale waxaa kaaga daran waa nin culimo ah hadduu doo ninka guursanaya gabadha noocana, iyadu waa tu culimo sheeganaysa ya. Ha, waxay ku leeyihin waa farxad ba weyano. War farxadda ma ilaah baa lagu caasin? Farxadda ilahay lagu shukriyaa la rabay. Habeen dhowid baanu aroos tagnay, habeen waa dhex habeen dhex habeen dhexdaahay. Dabadeed baa waxaa dhacday markaa ayaa markaas waxaa dhacday muxuu ahaa waa abshiriya ay la socday yaa waxaa dhacday markaas waxaa weeyaan meeshii aanu tagnay markaan waxoogan yar joognay un baa la yidhi annagu markaa buuqan iyo waxbaan diidana, bal gabadha waxbaa horta keenaanu ku niri, markaas baanu markaas soo galaynaaye. Kadibna waxaa dhacday gabadhii unbaa la yidhi markaa markii meeshii koonfeerka laga keenay unbaa islaantii hooyadeed baa waxay tiri baa la yidhi, Allah, gabadha ma idinkaa si fiican ba usoo hagaajiyey, celiya. Waa la celiyey. Bal adigu fiilin islaanta in la yidhaaho la qanciyo la yidhaaho dee nin baa waxaa sidan raalli kaga ahay, adu lama seexanay sida maxaa kaa gala adiga, faraha ka qaad adigu, adoo arooska dad ka qaybgelina waa sideeda, haddaadan ka qaybgeli karayn waanu kuu ducaynaynaa, iska fadhi. Waxa weeye markaa halkaa gaadha waxaan ku niri markaa haddaba anagu meesha saasa waxba muxaadaro iyo aabihii toona anagu sugi mayne, salaamu calaykum, kabahanu soo qaadanay. Waayo, allahu mustacaan. Marka waxaan ka wadaa arrintaasi markaas waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad u khaldan. Adiga oo wadaadana yaan sallaan lagaaga dhiga waxa laguu fuulo, dadku yana afmaris kaa dhiganin, caamadu afmaris yana kaa dhiganin. Waxay samaynayaan mataqaanaa, sheekh hebel baaba sidan sameeyaa lagu dhihiba, sheekh hebel baa sidan sameeyey, sheekh hebel baa nala ogaa, isagaaba nala joogay. Sharaftaadu intaa keliya ku dhiman, wixii sharaftaada dhaawacayana waa inaad iska ilaaliso. Waayo, allahu mustacaan caleyhi.